Waa hagaag, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenni Waa Duni Yaab Leh, oo sheekada aan toddobaadkan idinku hayaana ay ka mid tahay kuwii ugu la yaabka badnaa ee aniga qudhayda ay soo maray. Weligaa miyaad maqashay jamhuuriyadda loo yaqaano The Republic of Verdis ama Jamhuuriyadda Verdis? Jamhuuriyaddaasi haddaad isweydiinaysa halkay ku taallo, horta waxay ku taallaa meel u dhaxaysa wadamada Croatia iyo Serbia. Waxay saaran tahay webiga weyn ee caanka ee Danuub loo yaqaano. Wadankaasi loo yaqaano Jamhuuriyadda Verdis dhul ahaan intuu leegyahay hortaan idinku bilaabo, intaanan idinba sheegin sidii jamhuuriyadu ku noqday ama sida fikradda jamhuuriyaddaasi ay ku timid. Wuxuu leegyahay, miyaa ka habaabaysaan garoonka kubadda cagta intuu leegyahay? Waa garoonka kubadda cagta nuski. Haddaba fikraddan ayaa 2019-kii waxaa hal abuuray inuu jamhuuriyaddaasi sameeyo nin dhalinyaraha oo dhalashadiisu Ingiriis ay tahay oo loo yaqaano Daniel Jackson. Daniel imika waa 18 jir, laakiin fikraddan marka uu keenay Jamhuuriyadda Verdis 14 jir unbuu ahaa. Dee maanta adduunyadu waa tan isku xidhan oo adigoo qolkaaga jooga ayaad ka warhaynaysaa meel walba waxa ka jira. Ninkaasi haddaba Daniel Jackson waxa uu ka war helay sanadkaasi 2019-kii inay jirto buqcaddaa yar ee webiga Danuub ku taalla oo labada wadan ee hareeraha ka xiga, waa Serbia iyo Croatia, aanu midina sheeganin. Dabadeedna wuxuu yisi, "Wallahi halkaasay kugu dhowdahay, adna halkaa jamhuuriyad ka samayso." Waxa uu bixiyey Jamhuuriyadda Verdis ama The Republic of Verdis. Jamhuuriyaddaasi horta calan bay leedahay. Calankeedu waxa weeye, dee iskumabuu daalinba siduu calan u samayn lahaa ninkani, waa calankii Argentiin oo xidigta dhexda kaga taalla unka Argentiin laga saaray, waa buluugii iyo caddaankii. Ninkan oo haddaba iminka madaxweyne ka ah jamhuuriyaddaasi Verdis uu bixiyey, isaga laftiisu ma degana jamhuuriyaddaasi lafteeda. Oo haddaad arki jirtay madaxweyne lagu maamuuso oo lagu sharfo wadankiisa oo dabcan dee wadankiisa ka taliya, ninkani wuxuu degan yahay magaalada xeebta ku taalla wadanka Ingiriiska ee Dover loo yaqaano. Markii horena waxa uu ku dhashay oo uu deganaa xaafadda loo yaqaano Southall oo Soomaalidu aada iyo aad ay ugu badan yihiin, oo ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada London. Ninkani haddaba ilaa iyo markaasi uu jamhuuriyadda ku dhawaaqay bishii May 30-keedii 2019-kii, horta queue baaba loo galay. Boqolaal iyo boqolaal qof ayaa weydiistay in dhalashada waddankaasi, The Republic of Verdis, ciyaarmood uu ninkaasi siiyo. Isaguna umuumiin, inkastoo uu sheegay in qofku markuu soo dalbado waxyaabo fara badan looga baahan yahay buu yidhi, ila meeshu waa dowlade, oo waxaa loo baahan yahay buu yidhi inaad caddaymo keento, waraaqo caddaynayo qofka aad tahay. Haddii kuwa aan lagu qancinna qaar kaleba lagu weydiin karo buu yidhi. Jamhuuriyaddiisu calanuun ma lehe, baasaboorrana way leedahay. Haddaad isweydiinaysa haddaba baasaboorka xagga loogu safrayo, ciyaarmood. Jamhuuriyadda Verdis ama The Republic of Verdis waxaa ilaa imika aqoonsaday wadanka Swaziland loo yaqaanay ee Afrika dhinaceeda koonfureed ku dhex yaalla. Waa wadan qudhiisu aada iyo aada u yar, dee malaha yaridu ugu eexday, oo gebigiisaba South Africa ku wareegsan. Eswatini baa imika loo yaqaanaa. Wadankaasaa wuxuu aqoonsaday, aqoonsi rasmi muu siinin, ee waraaqaha ka soo baxay jamhuuriyaddaasi Verdis inuu aqoonsan yahay. Dee waa aqoonsigu halku ka bilaabmee. Laakiin ninka dhalinyarada ayaa waxa uu sheegay inuu mustaqbalka quudaraynayo in dowlado waaweyn oo Ingiriisku ay ka mid yihiin ay la macaamili doonaan oo jamhuuriyaddiisa ay aqbali doonaan oo ay aqoonsan doonaan. Waxaana uu sheegay inaanu aqoonsi keliyaba rabine, uu isagu doonayo, maadaama adduunyadii khilaafaad badani ay hadheeyeen oo dowladihii waaweynaa qaar fara badani ay jiqis ku yihiin, in marka la isaafgaran waayo ee xaaladdu cakiranto ee ay jiq noqoto, oo weliba wadamadii kale dowladaha waaweyn ay ku shiri lahaayeen ee quwadaha waaweynahay laga soo boodo, iyadoo loo tirinayo in wadamada uu midabo u xaglinayo de wadamada waaweyn qaarkood. Wuxuu sheegay inaanay jamhuuriyaddiisu cidna raacsanayn oo dhexdhexaad ay tahay, oo markaa uu doonayo in halkaasiba ay noqoto meelaha quwadaha waaweyn mustaqbalka ay ku kulmaan.
Waxaa kaloo uu sheegay inuu quudaraynayo in jamhuuriyaddiisu ay noqon doonto mid af Ingiriisi ku hadasha oo dadka ku dhaqani ay af Ingiriisi ku hadlaan. De horta isweydiin bay iyaba leedahay, bal marka garoonka kubadda cagta nuskii jamhuuriyaddu ay tahay, imise guri baa ka dhismaya? De waxaa ka dhismaya guryo hadday cirka u baxaan malaha dee 20 guri meelaha. Ninkanna imika boqolaal iyo boqolaal qof baa ka dalbaday, sidaan idiin sheegay, in dhalashada waddankaasi Verdis uu siiyo. Laakiin kamuu jawaabin meelahay kala degayaan. Laakiin ninkan iyo arrintiisa ayaa waxay aada iyo aada u soo jiidatay qaar ka mida wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain oo maalmihii aynu kasoo gudubnay aada uga faalloonayay jamhuuriyaddaasi Verdis iyo waxa ay tahay iyo halkay ku taallo iyo sida madaxweynaheedu uu u macaamilayo ama waxyaabaha mustaqbalka uu rajaynayo in jamhuuriyaddiisu ay heli doonto. Jamhuuriyaddaasi waxa uu sheegay ninkan Daniel Jackson in 4tii sannadood ay shaqaynaysay ee halkaasi ay ka jirtay ay samaysay, buu yihi, dadaallo xoog leh oo xagga diblomaasiyadda ah. Haddii haddaba aad isweydiinayso sida ninka dhallinyarada ay ugu suurto gashay jamhuuriyaddaasi uu sameeyo, waxaa la sheegay inaanu taasi keli ku ahayn. Caalamka waxaa ka jira baa la yidhi ilaa 140 goobood oo sidaasi oo kale ah oo iyaguna isku magacaaba inay dowlada yihiin. Waxaa laga yaabaa baa la yidhi jasiirad yaroo cidna aanay ku noolayn in qofku uu yidhaahdo, uu magac ula baxo, uu yidhaahdo waa jamhuuriyadda sidaa iyo sidaasa. Waxaa kaloo la sheegay in maanta waxa keliya loo baahan yahay ay tahay in website inaad u samayso. Haddii buqcad yaroo bannaan aad soo hesho, website baad u samaynaysaa, dabadeedna magaca doontaabaad ula baxaysaa. Dhulalka haddaba sidaasi sheegta ayaa waxaa la tilmaamayaa in qaarkood ay yihiin qaar fac ka fac qoysas ay iska lahaayeen, khaasatanna jasiirada oo kale oo waayo hore ay iibsadeen oo kale, oo deedna magacay doonaan ay ula baxaan. Laakiin dee ninkan yartiisu waabay ka duwan tahayoo maadaama boqortooyadaasi ku taalla dhinaca koonfureed ee qaaradda Africa ee Eswatini ay aqoonsatay waraaqihiisa, sida uu xaqiijiyey danjiraha waddankaasi u jooga magaalada London. Dee ciyaarba maaho, isagu kuwii hore tallaabo iyo laba tallaabo iyo saddexba waa dheeryahay. Waa hagaag, qodobkeenii toddobaadkan ee Waa Duniya Abiina intaasu ku dhayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.